Doorashooyinka soo socda waxaad ogtihiin 2016 inay qorshuhu ahaayeen, laakiin markii dambe oo aan annaga dareenna waxaan u bixinnay insha Allah election inay tahay oo aan qorsho ay ku jihaysantaha aysan jirin. Haddana waxay gaartay 2017 ay gaartay. Marka waxyaabaha aan marka rabno inaan ummadda ay aan u fasirno waxaa ka mid a qabyo, waxa loo yaqaan qabyo. Qabyo waxay aan annaga markaan axsaab ahaan u fadhiisanno ama xisbiga midnimada ee dimuquraadiyadda, maadaama uu Xasan Sheekh yidhi qabyotir baa ii dhiman, waxqabadkiisina aan ogeynay, waxaa noo soo baxda inuu ula jeediyo hantidii qaranka anoon weli aan dhammaysanaa wakhtigu iga dhammaada. Marka waxaan rabaa inaan qabyo tiro dhulkii dawladda, inaan iibsado wixii ka haray, hantidii maguurtada ahayd iyo tii aan maguurtada ahayn intaba wakhtigiyaa iga dhaca anoon dhammaystirane ha laygugu sii daro aan dhammaystirne ay ka dhigan tahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Ilaahaygii macbuudahay raxmadda cirka ha nooga siiya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob degdega oo ummaddeenna meel kasta ou dalkeenna ka keeno, Ilaahayna uu nagu gacan siiyo inaan raxmaddiisa uuna siiyo. Waxaana leenahay annagana dunuubteenna Allaha naga cafiyo.